Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen.
Afhayeenka booliiska oo goordhaweed warbaahinta kula hadla gudaha xarunta degmada Kaxda ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay weerarkii xalay dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada booliisiya militara qaar ka mid ah iyo sidoo kale ciidamada booliiska ee degmada Kaxda ay soo gaareen khasaaro kooban, isagoo dhinaca kala sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey kooxdii weerarka soo qaaday.
23-kii Agosto 2023, mar kale waxaan joognaa xarunta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, halkaas oon rabno in shir jaraa'id oo kooban aan ku siino ummadda Soomaaliyeed ee dhacdo weerar fulinimo ah oo naftihalagnimo ah oo xalay khawaarijtu ay ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda. Xalay 1:50, abbaare 2dii saqdhexe, 2dii oo 10 daqiiqo dhiman, ayay khawaarijtu weerar naftihalignimo ah ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Khawaarijta ayaa weerar ku adeegsatay gaari ay ku soo rareen walxaha qarxa, kaasoo ujeeddadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhigga booliiska iyo xaafadaha kale ee u agdhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtaas. Qaraxaas ay khawaarijtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhigga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toosa ku soo qaadaan. Hase yeeshee ciidanka howlgalka Ciiltire ee ciidanka booliisiya militaro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo saldhigga heegan ku ahaa ayaa khawaarijtii la falgalay, iska caawiyey, iska caabiyey weerarkii naftahalignimada ahaa ee khawaarijtu ay saldhigga booliiska ku soo qaaday. Khasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah dhimashada laba askari oo ka mid ah ciidankii halkaa khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay, iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhammaantood ahaa ciidankii ubabac dhigayey khawaarijta weerarka soo qaaday. Khasaaraha kale ee dadka shacabka ah soo gaaray ma jiraan wax khasaaro ballaaran oo dadka shacabka ah soo gaaray, laakiin keli ah xaafadihii ama guryihii ku dhowaa saldhigga ayaa rasaastu dadka shacabka ugu tagtay. Sidaas daraaddeed laba qof ayaa dadka shacabka ahna dhaawac fudud ka ah oo rasaastu ay gaartay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inta shahiidana u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay noogu boogadhayo. Dhanka kale, ciidamada saldhigga ku sugnaa waxay jab xoog leh gaarsiiyeen khawaarijtii oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaan u tagnay goobihii khawaarijtu ay ku baxsadeen oo ay dhaawaca iyo maxay ahayd meydadkoodaba ku jiiteen. Waxaa xusid mudan oo boyntiga ugu dambeeya oo aan maanta idinla wadaagayna ay tahay ujeeddada ay khawaarijtu weerarka u soo qaaday iyo weeraradii kale oo kan la halmaalay waxay ahayd in ay attentionka weerarada goobaha furimaha iyo bannaanka magaalada looga qaaday iyo jabka xooggane ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay gaarsiiyeen in ay attentionka dadka u soo jeediyaan in weeraradaas culayskooda looga qaado. Laakiin waxaan u sheegaynaa khawaarij iyo inta la halmaashaba in weerarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale qalabka sida jamhuuriyaddu ay ku baacsanayaan kaymaha iyo furimaha oo uu horboodayo ama horkacayo madaxweynaha jamhuuriyaddu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud aysan marna maxay ahayday niyadjabin doonin, oo maxay ahayday weeraradaas siday u socdaan iyo dhulalka laga xoraynayo iyo deegaamadii iyo sistamka khawaarijta dalka looga sifaynayo uu halkiisa ka socon doono. Weerarada naftihalignimada ah ee doqonnimada ah ee fulaynimada ah intay meel ku soo weerar ay cararaan aysan hor istaagi doonin, weecini doonin, weecini karin weerarada khawaarijta lagu hayo. Biidni Illaahi albaari, gabagabada sanadkan ama sanadka xiga waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi albaari in khawaarij dalkan laga xoreeyo oo Soomaaliya oo aag khawaarijta ka caagan ayna noqoto insha Allah. Magaaladana waa ku baacsanaynaa, baadiyahana waa ku baacsanaynaa. Khawaarij si kasta oo loola dagaalami karo waa loola dagaalamay. Instructionkaas iyo guidancegaas ay dowladdu qaadato ee madaxweynuhu hormuudku ka yahay ayaa dhammaanteen qayb ka wada nahay. Khawaarij waxaan u sheegaynaa gobolkoodu waa dhacay, ummadda Soomaaliyeedna intaa ha u ogaadaan. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'idna maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.